Waxyaabo aan runtii dhagaha u fiicneen, dadka shacabka in aan u fiicneen ayaa soo yaryarayay. Marka taasaa annagoo isle weliba si deganaansho leh ayaad ku wajahdeen ayaan baaqaas ka soo saarnay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Hiiraan inay mas-uuliyad muujiyaan. Qof kasta oo hadla waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyad muujiya. In muxuu ahaay, Soomaalida waatay dhihi jirtay, "Isma hurtooy ha ishallayn." Dadka dad aan kala guuraynin waaye, dadka dad aan kala tegaynin waaye, dadka dad Ilaahaygii subxaanahu watacaala oo hal meel kuula abuuri waaye, ummad diris waaye, kafac kafac aabbayaalkooda isku ag aasan. Muxuu ahaay, in dadkaas loo kala dab qaado oo dhagahooda wax xun oo ayna jeclaysanayna ay kusoo dhacaan ma fiicno. Hirshabeelle waa dowlad goboleed aan wada leenahay, lagu dhisay dastuur, lagu dhisay muxuu ahaay ogolaansho shacab iyo ogolaansho mas-uuliyadeed lagu dhisi waaye. Inaan wada ilaashanno oo muxuu ahaay aan wada qadarino. Ummad walbaba meeshay isdhigta ayay aalaysaa. Inaan meesha aan naalno aan ka qaadno oo aan dardar gelinno oo aan muxuu ahaay wanaaggeeda aan faafino ayaan leenahay. Xumaanteeda inaan faafino sax maaha. Waxaan leeyahay labada gobol ee ugu qanisan ayuu Ilaahay nagu beeray. Labada gobol oo ugu qanisan, ugu barwaaqada badan leh ayaa Ilaahay nagu bar iyo beer. Ilahay dalkan hadda shidaal ma leh, waxyaabaha lagu faano waa un bar iyo beer. Labadana Ilaahay aa nagu manaystay haddaan nahay dadka reer Hirshabeelle. Marka waxaa la rabaa inaan dadkeena uga faa'iideyno oo aanan dib u celinin xilli jaahiliyiinta, aanan dib ugu celinin, oo aan dad walaalo ah oo wada degan oo wax wada qabsanayo aanan noqon. Xildhibaanada saaxiibadayna oo shalay ka hadlay, anigu ma rabo hadda inaan kusii fogaado, ma rabo, laakiin hadaladooda mas-uuliyad nooguma muuqan. Runtii wax ummadda kale sii geyn karo, wax ummadda ay ka caroon karto ayay ahaayeen. Laakiin haddana waxaan leeyahay, walaalayaal, mas-uuliyiin baa tihiin, dhallinyaraad tihiin, idiima lihin, mas-uuliyiin baa tihiin, dad waxaad tihiin lasoo doortay, dad waxaad tihiin dadka matala. Dadkiina waxayna raalli ku ahayn ha ku hogaaminna, waxay raalli ku yihiin oo ay ku horumari karaan ku hogaamiye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.